Shaambad caaqil guud leeyahay oo halkan taallaana ma jirto. Hadday shaambadi jirtay Cabdi Caw ka soo bilaabatay, horta waa taa. Wataa tii Cabdi Caw kaga soo bilaabatay, wataa. Waa feeg waxaa lala wareegaya.
Labada xildhibaan ee aanu doorannay ee sifaha sharciga ah ku soo baxay ee aanu isku wada raacsannahay in laga waantoobo, in laga waantoobo magaalada, in nabadgelyo xumo laga bilaabo.
Waxaan leeyahay Firdhiye, annagu saaka kuu caban mayno, waxaanu ku siinaynaa digniin, horena waa kuu siiyaanu.
Annagu waxaan rabnaa cadaalad inay ummadda ku noolaato, codkeeda orsato, cidina caburin, madaxdu kula shaqayso, waxay keensadaan lala shaqeeyo. Annagu haddaan reer Warsamanahay, laba nin baan soo saaray.
Haddaanu nahay beesha reer Warsame, saaka halka kan waxaanu saxaafadda ugu qaban una nimi xildhibaanadii aanu doorannay ee sifaha sharciga ah ku soo baxay ee cod dheeriga ku soo baxay ee la doortay oo hawshoodii la gacanbidixeeyey ama waxaanaan raalli ka ahayn dadka qaarkii kaga hadlay. Waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay reer Warsame, waxaanu doorannay Saleebaan Odawaa Diiriye, Ismaaciil Cabdirisaaq Madar, labadaa nin baanu doorannay. Waxaanu u sheegaynaa SSC iyo cuqaasha Jaamac Siyaad iyo madaxda Jaamac Siyaad ee ay ka mid yahay madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo Timacadde, hawshaa in laga waantoobo, in wax laga bedelo, inaan lagu mashquulin labadayada xildhibaan, in howlaha kale lagu mashquulaa, laakiin labada xildhibaan ee aanu doorannay ee sifaha sharciga ah ku soo baxay ee aanu isku wada raacsannahay in laga waantoobo, in laga waantoobo magaalada, in nabadgelyo xumo laga bilaabo. Haddii la farageliyo oo nimanka aanu doorannay ee xildhibaanada ah la farageliyo, waxaa dhici doonta nabadgelyo xumo saamaysa SSC oo dhan. Taanu dadka uga digayna ee aanu leenahay waa taa, ha laga waantoobo, yaan la isku dayin in wax laga bedelo, in wax kale lagu sameeyo. Wasifo sharcigay ku soo baxeen, annagaa doorannay, annagay noo joogaan, annagay nooga qayb gelayaan SSC. Waa labada xildhibaan ee sharciga ku soo baxay.
Halkan saaka waxaan u nimi ajandaha ama hadalka laga hadlayaa waa labada xildhibaan ee odayga horreeye u sheegay. Waxaan lagu hadlalnaa labada xildhibaan ma aha laba qof, maaha laba qof oo caadiyo iska yihi maaha, waa masiir ummadeed oo la yidhaha reer Warsame ama bahwadaagtooda. Waxay ku yimaadeen rabitaanka ummadda, waxay ku yimaadeen codka ummadda, waxay sidaan codka ummadda. Waxaa dhacday, haddaan in yar hadalkayga hore ugu socdo, halkan aanu joogno maamul baa joogi jiray. Maamulkaasi wuxuu ku caan baxay cadaalad darro, jawr, caburin. Waanu ka dagaalanay. Reer Warsame keliya 100 nin baa kaga dhintay. Waxaan doonaya inaan cadaalad helo, waxaan doonaya waxaan leeyahay inaan helo, waxaan doonaya inaan masiirkayga madax bannaanaado. Waxaan ka dhaxlay hadli maysid 100kii nin, waxaan ka dhaxlay tashan maysid. Waxaan leeyahay Firdhiye, annagu saaka kuu caban mayno, waxaanu ku siinaynaa digniin, horena waa kuu siiyaanu. Labada xildhibaan ee reer Warsame ee aad fargelisay adiga iyo Timacadde, waxaan leeyahay Timacaddana waxaa laguu diray baarlamaanka dowladda Soomaaliya laguu dira. Laascaanood yeesi laguma dirin inaad ku mashquusho iyo beelaha dhexdooda. Firdhiyana waxaan leeyahay wixii laguu doortay waxan maaha inaad ummadda cadaalad ku hogaamiso, Inaad ummadda jahayso, inaad ummadda masiirkeeda u dayso oo iyagaa u madax bannayso oo waxay kuu keenaan aad qaato. Waxaan kaaga digayaa, Fadhiyow, tallaabooyinkan aad qaadayso waa kuwo cawaaqaxman kuu keenaya. Ka waantoobi weydo oo aad dib uga noqon weydo, waxaa dhacasa midaad mahadin. Annagu cidna baryi mayno. Waxaa dhacasa midaan la mahadin baa dhacasa. Waxaan leeyahay, ka waantooba, dib uga noqo. Xildhibaanadeedu waa kuwa SC nagu matali doona, waa kuwa fadhiisanaya, waa kuwaan u doorannay. Cid aan u daba fadhiisanaysaana ma jirto, cid noo yeedhinaysana ma jirto. 100 wiil baan u aasay inaan taliyo iyo inaan hadlo iyo inaan masiirkayga madaxmanaado. Hadalka waxaan kaga tegayaa, haddaad ka joogi weydo oo aad dib uga laaban weydo, waxaanu qaadanaa tallaabo aadan mahadin.
Qabannay inaannu ku wargelinno wixii aanu ku qoonsannay inay ama wax xumaynayaan ama ummadda xumaynayaan ama qoyska reer Warsame meesha jooga xumaynayaan, inaannu ku wargelinno, ugu warranno. Shirkaas waxaa weeye ceebna maaha, xumayn kalena ummad ku xumaynaynana maaha, annagaa dantayda ka hadlayna, wixiina xumeeyena waa la hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay, ninkii looda ku heesay wuxuu yidhi: "Hal dardaaran oo dantaa yahay diil iniga maqan." Annagu waxaan rabnaa cadaalad inay ummadda ku noolaato, codkeeda orsato, cidina caburin, madaxdu kula shaqayso, waxay keensadaan lala shaqeeyo. Annagu haddaan reer Warsamanahay, laba nin baan soo saaray. Labadaa nin koob iyo sideed iyo 17 nin baa sharaxay. Waxaanu ugu qarash garownay oo labada bilood la rafanaynay inaannu si sharci oo sifaa cad uga soo dhex saaray labadii qof ee matali lahaa. Nasiibkii labadaasoo noqdo. Mar haddaanu saa u soo saaray, ninkay ku filaan weyday horta waa nin xumaan doonaya. Nin kastaba hadee waa nin xumaan doonaya. Waxaanu leenahay horta marka hore ummadday maqal oo SCA maqal. Labadaa qof annagaa soo saaray, labadaa nin annagaa soo saaray, sharci baanu ku soo saaray. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay inay nooga qayb galaan, haddii Ilaahay dowladka maamulka. Ninkii aan ku filaynow, adigu maadan keensan, annagaa keensannay, faraha ha gelin. Hadday cuqaasha jaacsiyaa tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday Timacadde tahay, anigu wuxuu dowladda ka yahayba garan maaye. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, horta raggaanu la hadlaynaa waa raggaa. Firiya waxaan leenahay, adeer, nin odayaa tahay, dalka waa laguu doortay, doorashuu gaadhay. Haddii dib laguu doortana waa lagula shaqaynaya, waa lagu mahadinaya. Haddii aad mid kale doortana mid kale lala shaqaynaya. Cadaaladana ku soo dhowow, nidaamkana ku soo dhowow, tolka ha iska horkeenin. Labadaa qof baanu soo saaray. Qof aanan soo saarin oo dooran oo noo iman hanagu xoqin, adeerow. Waa ku codsanaynaa, hanagu xoqin. Sida aanu ku leenahay adiga waa sidaa. Timacaddana waxaanu ku leenahay, dowladda iyo dalku meel baa laguu dirsaday, ku ekoon haddaad wax tarayso. Intaad dadka ku mashquulayso oo SSC ku mashquulayso oo beelaha dhexdooda ku mashquulayso, war meel baad u joogtaa dadka, wax macna la ku soo kordhi, wax macna la ku soo kordhi, waxay ku tashadana ha faragelin. Adigana Timacadda intaasaan ku leedahay. Cuqaasha jaamacsiyaad waxaan ku leedahay, nin walba reer baa doortay. Waxaan yare aad la ordaysaane mar baad leedihin nin baan ugu dhufanaya, ayaa idiin diray? Ma dadka oo dhan baa la yidhi cuqaal baad u tihiin? Nin walba reer baad cuqaal u tahay, reerkaaga ku ekow. Xamaasadda joojiya, isku dirka joojiya. Gaadhigaad hoosta ka xidhanaysaane labadan odaya reerka u taliya ee aan anigu meesha geysan aad xadaysaan joojiya, sharci darradaad ku maamulaysaan joojiya, qabyaaladda joojiya. Waxaanu idinkana idin leenahay, nin walowba haddaad wax taraysa reerkaaga ku ekoon. Reer mid baan reerkiisiiba hayn, markaasuu rag kale gacanta kula jiraa. Muxuu doonayaa markaa kaas? Waxaanu idinkana idin leenahay, waa digniintii ugu dambaysaanu idiin dhiibnay. In badan baanu idin xilqarinayna, in badan baanu idinka xishoonayn. Waar idinkuna si xun baad u soconaysaa oo aan sidii laydiin doortay iyo sidii laydiin diray midna aan ahayn. Nin walowba ku ekanow reerkaaga.
Ummadda meesha isugu timi. Waxaa hadal waxaa dhameeyey nimankii hore. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa waxyaalaha jira ee aan qarsoonayn, ee waxa weeye ummadda masiirkeeda lagu kufsanayo, ee in badan laga hadlay, ee waxa weeye sidii dowladihii guunka ahaa ee wax kala dhici jiray ee sheekadii Deni iyo waddooyinkoodii la maray ee la doonayo ummadda masiirkeeda in lagu kufsado. Annagu si hoose iyo si dhexba waa nugu hadalnay, xildhibaanadaanu soo saarayna waa ka hadalnay. Waxa weeye madaxweynuhuna ma oga oo ma moogeyn, waanu ugu tagnay gurigiisaanu ugu tagnay, waanu kala hadalnay, raggii soo baxay baanu u sheegnay, gacanta midig buu nagaga qabtay. Shalayna waxa weeye inta guriga garaadka la tegey oo cuqaashi loo yeedhay baa la yidhi kuwaana ma rabno ay beeshu soo dooratay, kuwaanu wadannana waa la keenaya. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay SSC oo dhan, waxay dhabarjab ku tahay dadka maamulka sheeganaya. Waxaanu u sheegaynaa dadkan meesha la iskama keenin, Iskamay iman, ummad baa dooratay, hantiyi qarash ku bixisay, rag nin waliba xildoon yahay ku kala reebtay. Kuwii aanu ku kala reebnay ee meesha soo saaray ee waxa weeye 3da bilood loo halgamayay, nin waliba uu doonaya inuu masiirkaa qaato ee masiirka ay doorashada ugu soo baxeen ka heleen 20,000 nin ay ka soo dhex baxeen. Ninka saaka yidhi anaa u yeedhinaya, waxa weeye ninkaasi waraanu dadku hayn buu hayaa, waxaanu ogeyn baanu ogeysiinayna. Ninka masiirka iyaga farageliya ee howlaha iyaga taabta ee waxa weeye raggaanu soo dooranay la daba mara hadal caafimaadkiisa meesha ka waraabinaysa. Wuxuu ninka aqal muraayada ku jira ama se buul gaaban intaa buurta dhalada sare dhex ka soo gaadho soo isgabalaxyo hoos u galma. Ninka garan la ee arkaya indhaha iska ridaya ummaddaa soo jeeda ee hore ugu dhimatay ee iminka dhimashada diyaar u ah ee boqolaalka u aastay ee boqolaalku sariiraha u saaran yihiin ee ilaa Hindiya iyo wax kala daadsan iyo waxa weeye dalka daafihiisa. Ninka yidhi maanta qofafka ay wateen baan tuurta u ridanaya anigu, waa nin caafimaadkiisa guy. Waxaanu ka yeelanana maaha, waxaanu ka dhegaysanana maaha, waxaanu ka aqbalanana maaha. Cidda kula talinaysa ee ehelka u ahay, casabada u ahay, waxaanu ogeysan inaanay qabsadaan oo meel geeyaan oo runta u sheegaan.
Akhyaarta halka fadhida iyo reerisi oo dhan, asalaamu calaykum barakaatu. Xoreyntii waddankan reer SSC, kuwii ku dhintay iyo kuwa dhaawacmaba Ilaahay baan u baryayna. Waxaan leenahay sabrigan kuwa dhinteen Allah ka siiyo, kuwa dhaawacan Allah u bogadhayo. Intaa kadib waxaa la tahay warkan wuu baxay xoogaa. Markaan dib yar noqdo ilaa bilowgii waddankan xoreyntiisa markii loo diyaar garoobayey, waa la ogaayo saddex jeer baa wax la doortay, 33 iyo 45 iyo hadda oo loo fadhiya saaka. Beesha halkan fadhida 33kii laba xubnood bay ku lahayd. Marxaladaha la galay adag, beddelkii 45ka markii kooramka dambe buuxsamay ee dowladda la dhisayay, kursi kuraastaa ka mida madaxweyne hadda talada ayaa lagu wareejiyey. Beeshuna way u muuqanaysay, wayna daba joogtay, laakiin dhibaatooyinkii jiray iyo duruufihii aynu gallay iyo wixii ina haystay bay uga hadhay, laakiin ishana waa ku haysay, calooshana waa ku haysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa muuqanayay talakaqaad qabiil, caburin iyo culays taarget gaar ah oo qoyska halkan fadhiya iyo bahwadaagtiisa ah. Waynu ogaan wixii dhacay, waxba saaka la isagama haysto wixii ka horreeyey. Waxaan leenahay saakana labada xildhibaan hadalku halkan joogo cid aan u daba fadhinaa ma jirto. Kaa horena haddii madaxweynuhu u qaatay in looga hadhay, miisaankii jiray baanu u xidhnay albaabkiisa saaka, laakiin waa furan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay shaqaa kuu taal reer Warsame dhexdiisa iyo iska horkeenkiisa iyo jaacasaad kala dilkiisa wax ku yaalla maaha. Waxaad halkan u timi in dalka aad badbaadiso oo hoggaan u noqoto oo kugu taageer. Waxaa la haddii la sheelo waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Madaxweyne, waad ogeyd, gaadiid baa lagu wareejiyey oo kursi baa laguu dhiibay oo beel baa lahayd oo beesha qoryo laguma hayno, ma afduubnayn. Waa kugu soo dhoweynay, madaxweyneedaad ahayd, laakiin waad ka baaqatay adigu, dariiq kalaad qaaday. Waxaan leenahay annagu labadaa kursi ee la doortay odayaasha ku soo baxay cid loo doob fadhiisan maayo. Aana qabiil baa waxa iyaga lagu aasaya. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas ha laga waantoobo. Haddii laga waantoobi waayo oo ay xoog noqoto oo la isboobayo, waa ka dagaalamaynaa, cidna waddo uguma hayno, dariiq ayagana waa qaadanaynaa. Waxaan leenahay Dhulbahantow, Siyaad Maxamuudow, arrintaa waxa laga qabto. Xildhibaanadii waa joogaan, waa doorannay, waa fadhiyaan, waa u diyaar. Damaanadda waxay qaadi way ku fillaan waayaan, dowladdu waa beddelaysaa haddii waabsi ka soo bixi waayaan. Laakiin waxaan leenahay ha la isku simo, xildhibaanada faraha ha lagala baxo, arrintaas dib ha looga noqdo. Waxaa kaloo jirta caaqilada Jaacsiyaad, annagu ma kala jincada soo kaa mid, laakiin caaqiladu hadday beeloobaan oo odaxuma ka muuqato, caaqilana ka dhigan mayno. Kuwa iyaga jifida noo ana waa ka tashanaynaa.
Kuwa qabiilkana waxaan leenahay, war xigaalow, odayaashiina naga qabta, oo haddayan dhexdhexaad noqonayn oo odaynimo noqonayn oo ay xusuuseen wixii waddanka iyo dalka ka dhacay, ilmaa reerkaan naga qabta. Halka waxaan kusoo gebagabeynayaa, saaka cidaanu baryaynaa ma jirto, cidaanu u doofarsanaynaana kuraasteeda ma jirto. Ninowna wakhtiyuu kaaga lumin. Labada xildhibaan waa doorannay, nin wala Soomaalina waa ogtahay, muslimkuna waa ogyahay.
Mowqifka uu raggu ka hadlayo iyo waxa ina daaray iyo waxa ina kicinayana waynu aragnaa. Waxaan u malaynayaa aqoon la'aan baa dadka haysa, dadka xigaalka ah haddeer jaacisa dhexdiisa markaynu haddeer laga hadlayo, ama madaxweyne ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama ha ahaado tima caddaha laleeyahay aqalka saruu joogaaye, dee isna xigaalkaa. Waxaan u malayn dadka aqoon la'aan baa haysa. Horta reer Maxamed Warsame marka la yidhahdo ama Warsame, 53 lafood oo reer Maxamed Warsame ah oo mid walbihii ay qabiil tahay baa imaadeerta ruma ah, saddex iyo 34 imaadeerta labaada oo iyana qabiilana way dhaleen. 134taasoo inta faraha badani magtooda iyaga iska bixiya. Beelnimada iyo hiilka naga dhexeeya iyo tolnimada naga dhexaysana waa mid annaga noo taaliyo masiirka yagu. Xildhibaankii hore hayey haddeer annaga nala ku waxaynaya Maxamuud Salaad Warsame, waxaan u malaynayaa hadduusan qofku xigaalkii isagu nicin, xigaalkii markii hore ma nicin. Muddo dhowr iyo 30 sano Maxamed Salaad Salaada ayuu wuxuu ugu jiray siyaasadda reer Warsame. Cid disha iyo cid cayda iyo cid ka qabata iyo meel kastoo uu la raaco midna maanu arag. Reerana waynu nahay. Labada shaabadood ee ina ka dhaxeeya midna mid magta lama bixiyo. Waa Faarax Cabdigaas oo mudankii ugu horreeyey ah, aabbihii ahaa, iyo Yuusuf Sulub oo annagu beel ahaan dhowr iyo toban lafood oo reer Maxamed Warsamaa kumeelgaadh noogu hay baanu nidhi. Kumeelgaadhkiibuu ku gaadhay in la shaabadii caaqil yeesho. Ugamaanu xumayn, kama aanu hor iman, ma aanu dabagelin. Laakiin maanta waxaanu dabagelaynaa masiirka la yidhi waxaa la samaynayaa doorasho qof iyo coda baanu samaynay. Rag fara badan baa u loolamay, gabdhaa u loolamay, ummad fara badan baa u loolantay. Qarash iyo maskax iyo hurdaseegba wuu ka dhacay. Salebaan Odo waa Diiriye, Ismaaciil Cabdirasaaq Aadan Madar iyo isagaa ka soo baxay dhowr iyo tobankii qof ee reer Maxamed Warsame ee loolamay. Qof iyo cod baa loo siiyey, ma ay soo xadin, kuma ay qasbin tolkood, waxuunbay soo dooneen. Maxamuud Salaad golahaa la keenay oo loolan baanu ku nidhi, nasiibkaaga xigaalkaa ka qaad, ninkaad rabto soo qoro. Wuu diiday. Leeyahay haddii SSC jirayso, maamul jirayo, dowladda jirayso, Salebaan Oda waa Diiriya, Ismaaciil Cabdirasaaq Aadan Madar baa ku fadhiya kursiga. Maxamuud Salaad intuu ku fadhiyay wuu ku fadhiyey. Nin kale oo masiirkayga qaadan karaa ma jiro. Jaamac Siyaad haddaanu rabno waanu ka xishoonnahay, bar iyo bar baanu la leenahay aanu. Sababtaa intaanu gallo iyo inta naga dhimata midna kama dhimato. Anigaan tolka isnacsiinayn, haddii Firdhiya ku soo baxo waanu kula shaqaynaa, inaadeer kuma diidanin, adigu ha iskaaga diidsiin. Tima caddena meel baa loo doortay. Inaadeerow kursigu waa macaanyo, barriba waad u baahanaysaaye, Ilaah baan kugu dhaarshee na nabadgeli. Garaadkuna Jaacsi aad buu garaad yahay. Reer Warsame maaha oo Gulaad Faarax maaha oo Bihni Cabdi maahid. War waxay kuula yimaadaan qaado garaad oo Ilaahay ka baq.
Raxiim. Shirweynuhu wuu salaaman yahay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku ana u hadhay maaha, odayaashii horaa dhameeyey, wuu dhan yahay, waana gebagebo. Kelmaddan anigu odhanayaa waxa weeye, maanta halkan baaqa aanu ka sii daynaa waxa weeyaan maamulka Khaatumo baarlamaanka loo dooranayo reer Warsame wuxuu cod ku soo saaray oo kalsooni ku soo saaray Salebaan Cabdi Diiriye iyo Ismaaciil Cabdirisaaq Aadan Madar. Waa labada xildhibaan ee reer Warsame Khaatumo uga qaybgelaya. War soo labadaasi kursiga kuma fadhiyaan? Soo labadaa maydaan dooran? Soo cod kumaydaan soo saarin? Soo iskuma waafaqsanidin? Ilaahow maqal, war nin walbaba maqal. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay madaxweynaha SSC Khaatumo Ee xilkiisii dhammaanayo, waxaannu leenahay madaxweyne, reer Warsame waa kula shaqaynaya, haddeerna haddaad soo baxda inuu kula shaqaynayaa hubaala, laakiin adigu haysnacsiin nimaanay rabin oo soo doonan. Madaxweyne, ha ku khasbin, ha ku karbaashin. Taasina waa taa. Timcadde waxaan leeyahay, Timcadde aqalka sare ee Soomaaliya ee federaalka buu joogaa. Haddii la wax ka soo hagaaji Khaatuma, lagu wax ka soo hagaaji Timcadow, Khaatuma wax ka hagaaji, laakiin garab qaldan ha marin. Reerkan reer Warsame la yidhaaho waxaanu raalli ka ahayn ninna kuma khasbi karo.
Cidda dabada ka riixaysa ee kula socota hawshaa waa la sheegayaa, waana caddahay. Waxaanu leenahay annagu cadaalad baanu haddaanu reer Warsame nahay, waxaanu ka hadlaynaa taaka waa cadaalad. Cid cadaaladdayadaa iyo midnimadeeda faragelin kartaan iyo masiirka yagana ma jirto, kana yeeli mayno. Mid baanu nahay. Maxamuud Salaad maran ka hadlo, nagama kama jecelin kuwa ina Odawaa, kama jecelin kuwii tartamaya, kama jecelin. Shir baanu u qabannay oo u qabannay oo u qabannay, waana dooda. Wuxuu yidhi tartami maayo, ma tartamayuu yidhi. Dee dabaqalloocda haddeer loogu dhiftay waa dabaqallooc, anna kuma arna wax saxe ayuu isku hallaynayey. Waxaan leedahay annagu waxaanu dooranay Salebaan Odowaa Deeriye Ismaaciil Cabdirisaaq Madar baa tartamay oo 11 nin la tartamay oo ay qaar cod kaga heleen, hal cod. Taasa xor iyo xalaala, wixii kale waa xaaraan. Ha laga waantoobo. Yuu la shaqaynayaa kaanan dooran haddeer haddii aad dhadhex keentaan oo aanu diidno, xaggaad geynaysaan? Istanbul degee. Annagu la shaqayn mayne, shir noo qaban maayo, u iman mayno, la hadli mayno, waayo kuma soo bixin masiirka iyaga, kuma soo bixin masiirka iyaga, kuma soo bixin. Kuwaa ku soo baxay masiirka iyaga ayaanu la shaqaynaynaa, aqoonsannahay. Kuwaa la sheegayo haddeer qaarna ku jiraan daha dabadiisa laleey waa laba magaca iyo kuwa loogu dhiftay ma aqoonsanin.
Same dhammaantiin ee u yimi masiirka reer Warsame. Hadal raggii horaa dhammeeyey, ujeeddaday ka hadlayeenna waxaan u malaynayaa la wada fahan, inta ka maqanna miidiyahay ka daawan doontaa. Halkan masiirkii reer Warsame baanu saaka isugu nimi oo rag gadacbixeeyey oo rag iska maamushay oo meelo kala aaday oo rag aan taladiisa lahayni oo taladiisii iskaga tuntay. Warka u horraysa waxaanu ka hadlaynaa lambar 1 waa labadii xildhibaan aanu doorannay oo aanu ku doorannay codka haldheerida oo aanu ku doorannay reer Warsame oo dhammaystiran baanu saaka halkan isugu nimi. Haddii aanu isugu nimina, haddii labadaa xildhibaan ee aanu doorannay annagoo reer Warsame ah, horta marka hore iyagaa noo taliya, iyagaa baarlamaanka noo tegaya, iyagaa kursiga nagu matela, iyagaa noo fadhiisanaya. Ninkii ninka ka hor yimi ee nin kale aanaan ka tashan oo meesha geysan wadaa, isagaa wuxuu ka helo isagay u taallaa. Waxa weeye wixii kaleba waa ku samraynaa ee nala ku sameeyey, gafaf badan baa nala ku sameeyey. Labadaa haddii se aanu weyno, waxaa hadal ku urursan yahay wixii amni xumo ah ee halkaa ka dhacay, cawaaqi xumo ah ee SSC iyo Jaacsiyaad iyo cid kastaba burburinaya, waxaa fooda ku qaadaya oo mas-uul ka ah ciddaa aanu magacawnay ee madaxweynuhu horreeyo.
Magaaladan baan jooga, waan ka maqnaa. Asaaskayga noloshu majority wuxuu u badan yahay miyi. Magaalada waa ka maqnay, xalay baan soo galay. Waxaanu soo galay qayla halka aniga igu timi, la leeyahay caaqil guud baa daano reer Warsame u geystay. Wuxuu ugu geystay shaambad caaqil guud buu sitaa. Horta reer Warsame waxaa sheegay caaqil guud ee halkan joogaansan jirinba. Cabdi Axmed Cabdi buu ahaayo, Cabdidhilaho wuu maqan yahay, inta naas markhaataa ka wadatiin. Shaambad caaqil guud leeyahay oo halkan taallaana ma jirto.
Hadday shaambadi jirtay Cabdi Cawka ka soo bilaabatay, horta waa taa. Wataa tii Cabdi Cawka ka soo bilaabatay, wataa. Waa feeg waxaa lala wareegayaa odaygaa. Markaan hore inuu meelaha taagtaagay waxaan islahayn de waa odaygii, waa yeel bidan yahay, odayaasha isagaa ka noole, dee golayaasha ha tago. Maadaama shaambad feeras waddanka soo gashay, annagaa soo saara, wataa. Mid kaloo shaqaynaysaa ma jirto, mid kaloo shaqaynaysaa ma jirto. Ciddii hore u isticmaashayna waxaan leenahay dee ha ka noqoto, bad bay gashay. Ciddii maanta shaambad u baahanna wataa, 150 sannadood bay jirtaa. Dacas la soo gooyay halkan waxba kama goynayo. Dhacday dad bukaa jira, mashaakilo badan baanu soo maray. Waxaanu maanta diyaar u nahay shaqada iyadii aanu la wareegno. Daweyn Cabdi weeye odagani waxaan sameeyey xaal iyo booljiis baan iyadana ka bixinaya.